Waxaan rabaa halkaan raba inaan ka sheego in kiiska Ikraan oo weli noo taagan yahay aan rabo maanta inaan ku wareejiyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waxaan rabaa in hay-addaas oo NISA ay la shaqayso si dhow, hufnaan ay ula shaqayso xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba halkan aad ka daawataan. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo iska wareejiyey kiiska Ikraan Tahliil kadib markii uu maanta booqday xarunta NISA ee Habar Khadiijo. Maxaa kalifay Ra'iisul Wasaare Rooble in xilligan uu booqdo xarunta NISA ee Habar Khadiijo? Amar culus oo Ra'iisul Wasaare Rooble uu siiyey saraakiisha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo uu horkacayo Yaasiin Farey ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Dagaal culus oo galabta dib uga qarxay magaalada Guriceel iyo hub culus oo laga maqlayo gudaha Guriceel. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun adag ku riday dad ajnebi ah. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo sheegay inay ka fiirsanayaan taageerada ciidanka Danab kadib ka qaybgalkii dagaalka Guriceel ay ciidankaasi la sheegay inay ka qayb galeen. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee, daawadayaal, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo uu wehelinayay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa kormeer ku tegey xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Rooble oo shir jaraa'id ku dhex qabtay xarunta Habar Khadiijo ayaa soo hadal qaaday baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil oo xasaasiyad badan uu ka qabo hoggaanka NISA. Ugu horrayn, Rooble iyo wasiirka amniga ayaa warbixin ka dhegaystay agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA, Yaasiin Farey, iyo saraakiisha kale ee hay-adda sirdoonka, waxaana uu Rooble ku celceliyey in hay-addan ay muhiim u tahay amniga qaranka. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in kiiska Ikraan Tahliil uu weli noo taagan yahay, waxaana maanta baaritaankiisa ku wareejinayaa xeerlaalyaha ciidamada qalabka sido. Waxaana rabaa in NISA si dhow ay ula shaqayso xeerlaalinta oo wakhti kasta albaabka loo furo. Ha la shaqeeyo, qof kasta ha lala shaqeeyo oo NISA ka tirsan, ayuu yidhi. Waxaad og tihiin in qof kasta oo idinka idinka mid ah uu cadaaladda u baahan yahay. Wasiirka amniga iyo taliyaha NISA waxaan farayaa in si dhow ay ula shaqeeyaan xeerlaalinta, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ka dalbaday saraakiisha hay-adda NISA inay badiyaan feejignaanta, isagoo sheegay in sirdoon la'aan aanu dalka ku badbaadi karin cadowga dibidda iyo kan gudaha. Sidoo kale, Rooble ayaa waxa uu sheegay in NISA ay tahay hay-adda keliya ee shaqaalaheeda ay isku ururiyaan qaaraan si ay isugu gurmadaan markii qaarkood dhib uu gaaro, isaga oo ballan qaaday inuu ku biirayo bixinta qaaraankaasi, islamarkaana uu hadda bixinayo qaaraankii layska qaadi lahaa sannadka soo socdo.
Bismi illaahi. Saa aad la socotaan, qofka bini aadamka ah oo Ilaahay abuuray meesha ugu sarrayso ee maamusho waa maskaxda, soo maha? Bini aadamka waa intelligenciga. Dalkan maskaxdiisa waa hay-addan nabad sugidda qaranka. Waxaad ogaataan waa meesha ugu sarrayso ee qofka bini aadamka maskaxda u sheegayso, dhahayso: halkan waa bohol, halkan waa meel wanaagsan, halkan biyaa yaallo, halkan dabaa ka shidan, iska jir ama aad. Sidaa darteed waxaad ogaataan hay-adda nabad sugidda qaranka, saan aniga aaminsanahay, sida caalamku uu aaminsan yahay, waa hay-adda keliya ee dalka ka badbaadiso wixii caqabad ah, wixii dhib ah ee dalkan iyo dadkiisa ku soo socdo. Anigana ka ra'iisul wasaare ahaan waxaan idiin sheegayaa inaan mar kasto, maalin kasto, habeen kasto aan ku waaberiisto kuna seexdo hay-addan inay tahay hay-adda ugu wanaagsan, ugana garashada badan, ugana taxadirka badan. Marka waxaa idiin sheegayaa habeen iyo dharaar inaan idin garab taagannahay, madaxweynaha ugu horeeyo, anigana aan ku xigo, wasiiradana ay ku xigaan, taliyaha iyo taliyayaasha kalena ay ku xigaan. Saa ku seexda, saa ku seexda, kuna soo toosa. Waxaan idin farayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad feejignaanta iyo soo jeedka aada badisaan. Dalkan idinka ayuu idinku jiifaa.
Idinkoo idinku seexanayaa, subaxina nabadda aad sheegtaan oo aad ka shaqaysaan ayuu kusoo toosayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso walaalaheen saraakiishii, shaqaalihii ku naf waayey halgankan dheer ee waddankan lagu soo islaaxinayay, lagula dagaalamayey argagixisada ay ugu horeyso Al-Shabaab iyo kuwo kaloo nabadda diidanba, inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, annagana aan u duceyno. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waa la socdaa, waa hay-adda keliya oo dhaqaale isaga aruuriso koodii dhaawacma, koodii dhinta, koodii wax soo gaaro. Aniga saacaddaas wixii ka dambeeya qoondadana waa la igu darayaa. Aaway Injineer Cabaas? Waxaan rabaa bil kasto in anna aan qayb ka noqdo bixintaas, xitaa aan isku dayo in 6 bilood ama hal sano, sanad soo socdo dhan aan iska hormariyo. Waxaan rabaa in laga sii wanaajiyo. Waxaan rabaa xilli doorashaa lagu jiraa oo carqalado iyo howlo iyo dhib ayaa argagixisada iyo nabadiidka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, in laga hortago, aada feejignaataan, aada laba laabtaan. Waxaan rabaa halkaan raba inaan ka sheego in kiiska Ikraan oo weli noo taagan yahay aan rabo maanta inaan ku wareejiyo xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waxaan rabaa in hay-addaas oo NISA ay la shaqayso si dhow, hufnaan ay ula shaqayso xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, wakti kasto iyo goor kastana ilbaabaha loo furo. Mid kastoo iyo qof kastoo idinka mid ah, gabar hadday tahay iyo wiil hadday tahayna, si dhow aad ula shaqaysaan. Maxaa yeelay qof kastoo idinka mid ah cadaaladdaas ayuu annaga dhan nooga baahan yahay, soo maha? Idinkana saas ayaan idinkaga baahanaya inaad la shaqaysaan. Waxaan farayaa wasiirka, waxaan farayaa taliyaha, dhammaan inay la shaqeeyaan iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee hadda NISA. Waxaan Ilaah idinkaga baryayaa inuu howlaha dalka oo lagala kulmayo geeri, lagala kulmaayo dhaawac, lagala kulmaayo dhibaatooyin kala duwan, inuu Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay nagu garab istaago sidaan gacan bira ugu qaban lahayn cadowga nabaddiidka ah ee ugu horeeya Al-Shabaab iyo kuwa garabka siinaya, soo maha?
Wararka ka imanaya Guriceel ayaa sheegaya in galabta uu dib uga qarxay dagaal u dhexeeyo ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda oo maalmahan dambe isku horfadhiyey magaaladaasi. Aagga jaamacadda oo ah meesha ugu xooggan yihiin Ahlu Sunna ayaa la sheegay in xoogga dagaalka uu ka socdo, waxaana la maqlayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka galabta dib uga qarxay ayaa xaaladda ka sii darin karaa, iyadoo ciidamada dowladda la sheegay inay xirteen dhammaan waddooyinka soo gala Guriceel si loo baajiyo gurmad dambe oo Ahlu Sunna soo gaaro. Lama oga khasaaraha inta uu la eg yahay, balse lama sheegi karo xaaladda Guriceel halka ay ku dambayn doonto, xilli maanta Madaxweyne Qoorqoor oo ka hadlay dagaalka Guriceel uu eedayn dusha kaga tuuray Ahlu Sunna. Madaxweyne Qoorqoor oo dagaalkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Ahlu Sunna Waljamaaca magacaasi ay adeegsanayaan uu yahay magac wanaagsan, balse ay u dhaqmayaan qaab magacaasi aanu u dhigmin. Waxa uu ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed in loo gurmado dadkii waxyeellada ay ka soo gaartay dagaalkaasi, isaga oo Eebbe uga beriyey in uu boogadhayo dadkii ku dhaawacmay, sidoo kalena ka dalbaday Eebbe in Jannatulfardowse uu ka waraabiyo dadkii ku geeriyooday dagaalkaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in koox ku been abuuranayso magaca diinta Islaamka ay duulaan ku soo qaaday maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in mowqifka Galmudug uu mar walba yahay in wax lagu xalliyo wadahadal, Ahlu Sunna ay ka dhega adeegtay arrintaasi ayna qaateen go'aan arrintaasi ka soo horjoodo. Waxa uu sheegay in dowladda Galmudug ay ku qasban tahay inay dagaal ku qaaddo si ay isku difaacdo, maadaama uu sheegay in Ahlu Sunna ay duulaan ku tahay sharciga iyo dowladnimada Galmudug. Ugu dambayntii waxa uu ku dhawaaqay guddi cusub oo ka kooban xubno golaha wasiirada ah iyo weliba maamulka degmada Guriceel oo loo xilsaaray inay gargaar degdega gaarsiiyaan dadweynaha reer Guriceel ee ku barakacay dagaalka socdo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday bilooyin kadib xukunka dacwaddii loo haystay hay-adda Sahan Research iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi Matt Bryden. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdilkhadar Maxamed Xasan oo xukunka warbaahinta ka hor akhriyey ayaa sheegay in xukun xabsi 5 sano ah ay ku riday maxkamadda Matt Bryden oo hadda ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale waxay maxkamadda xukun ku riday ajaaniib kale oo ka mid ah aasaasaha hay-adda Sahan Research oo dhammaantood maqanayaal ah.
Waxaana laamaha dembi baarista lagu faray inay soo qabtaan eedaysanayaashaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maxkamadda Gobolka Banaadir ay wax dembi ah ku weyday eedaysanayaasha Rashiid Cabdi, Khayre Cabdiraxmaan, Emmanuel Delsa, David Hopkins iyo nin kale oo ajnebi ah dacwaddii ka dhanka ahaa ee loo haystay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, waaxda tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii 10aad 2021, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwadeedka sumadiisu tahay 179/2021, oo eedeysanayaal ay ka yihiin lix eedeysane oo maqanayaal ah, oo kale ah Matt Bryden oo ku dhashay UK oo ku koray Canada, wuxuu degan yahay magaalada Nairobi, wuxuu wataa dhalasho Kanadiyaan ah, waana aasaasaha shirkadda Sahan. Rashiid Cabdi waa Kenyaati, wuxuu ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda Sahan, waana khabiir dhanka siyaasadda iyo amniga. Robinson Collin wuxuu ku dhashay dalka New Zealand, wuxuuna ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda Sahan. Khayr Cabdiraxmaan Raage wuxuu haystaa dhalashada Canada, wuxuuna Sahan kaga howlgalaa agaasimaha dhaqaalaha, wuxuuna Sahan kaga soo biiray kadib markii uu aabbihiis geeriyooday oo ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Sahan sanadkii 2017. Emmanuel Desar wuxuu ku dhashay Belgium, wuxuu degan yahay Kenya, waana khabiir ku takhasusay miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. David Hopkins dhalashadiisu waa British, wuxuuna ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda Sahan, kuwaas oo ku wada eedeysan qodobada 199 faqrada koowaad, 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad, lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah dhammaantood dad maqanayaal ah. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay 566/2021 ee ku taariikhaysan 12-kii bishii afraad 2021, ujeeddadeeduna ahayd codsi amar soo qabasho, kana soo baxday xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay 179/2021 oo ku taariikhaysan 12-kii bishii afraad 2021, ujeeddadeeduna ahayd amar soo qabasho iyo horkeenis, laguna amrayay qaybta baarista dembiyada CID inay soo qabtaan eedeysanayaasha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 14-kii bishii afaraad 2021, ujeeddadooduna ahayd jawaab celin, kana soo baxday qaybta baarista dembiyada CID, laguna caddeeyey in eedeysanayaasha aysan dalka ku sugnayn, suurtagalna ahayn soo qabashadoodu. Markay aragtay warqadda sumadeedu tahay 604/2021 ee ku taariikhaysan 14-kii bishii afraad 2021, ujeeddadeeduna ahayd codsi baafin xubnaha shirkadda Sahan, kana soo baxday xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka. Markay aragtay in taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii afraad 2021 eedeysanayaasha laga baafiyey warbaahinta qaranka si waafaqsan qodobka 128 da faqrada labaad xarafka ca ee wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sharci nambar 84, soona baxay 12-kii bishii 12aad 1972, laguna amrayay eedeysanayaasha inay Maxkamadda Gobolka Banaadir ku hor yimaadaan maalinta Sabtiga 29-ka bishii shanaad 2021 si ay iskaga difaacaan eedda loo haysto. Maxkamaddu markay aragtay si waafaqsan qodobada 34, 35 ee dastuurka kumeelgaarka oo lala akhriyey qodobka 14aad ee xeerka nidaamka garsoorka inay lagama maarmaan tahay si loo bilaabo dhegeysiga garmaqalka kiiska loo haysto eedeysanayaasha sare ku xusan, waxay u qabatay qareenno si looga difaaco eedda loo jeediyey eedeysanayaasha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda, taasi oo lagu eedeeyey eedeysanayaasha sare ku xusan in ay faafiyeen sirta qaranka ayna taabteen arrimo lid ku ah masiirka ummadda iyo qaranka, falkaas oo dhacay sannadihii 2017 ilaa iyo 2020, waxayna ka dhaceen Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland, gobolka Gedo, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Maxkamaddu markay u akhriday eedeysanayaasha eeddii loo haystay si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta faqrada koowaad xarafka ba. Maxkamaddu markay aragtay is-hortaagga dhinaca difaaca qareennada eedeysanayaasha oo sheegay in Maxkamadda Gobolka Banaadir aysan ikhtisaas u lahayn dhegeysiga dacwaddan, maadaama falka ay ka dhaceen Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, gaar ahaan Gado, si waafaqsan qodobka 105 faqrada koowaad xarafka ba tirsigiisa labaad lala akhriyey Qodobka shanaad iyo sideedaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda markay qaraarisay si waafaqsan qodobka 106 faqrada labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku qanacday in maxkamaddu ikhtisaas u leedahay, maadaama taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii lixaad 2021 maxkamadda sare dalka ay ka soo baxday amar soo wareejin dacwo, lana siiyey maxkamadda gobolka Banaadir inay ikhtisaas u leedahay inay gasho kiiskan. Maxkamaddu markay aragtay xaashida wax ka beddelka eedda ee ku taariikhaysan 8-da bisha toddobaad 2021, maxkamadda markay u akhriday eedeysanayaasha eeddii loo haystay si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta faqradiisa koowaad xarafka ba, maxkamadda waxay u qaadatay jawaabtooda inay tahay in aysan gelin dembiga, maadaama ay maqanayaal yihiin si waafaqsan qodobka 128 faqrada afaraad ee wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta ee sharci nambar 84 soona baxay 12-kii bisha 12aad 1972. Maxkamaddu markay aragtay dooda furitaanka xafiiska xeer ilaalinta ee waafaqsan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo cadeymaha uu xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka maxkamadda usoo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114 faqrada labaad. Maxkamaddu markay dhegeysatay dooda difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegeysatay gabagabada dhinacyada dacwada ee waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay in shirkadda Sahan laga diiwaan geliyey Soomaaliya laba mar oo kale ahayd 2016 iyo 2018, howsheeda rasmigana oo ahayd cilmi baaris ay ka samaynayso dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, nabadgelyada, waxbarashada iyo caafimaadka. Maxkamaddu markay aragtay warbixinta ay shirkadda Sahan qortay oo wax xiriir ah aan la lahayn arrimihii ruqsadda loo siiyey, kagana weecatay howshii loo fasaxay una weecatay howlo kale oo aysan shaqo ku lahayn. Maxkamadda waxaa u caddaatay: kow, in eedeysana Matt Bryden, ku dhashay UK, haysta dhalashada Canada, degan Kenya, ahna milkiilaha Sahan, lagu helay eedda ku xusan qodobka 199 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda iyadoo raacayso qodobka 124 faqrada koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay sidoo kale ku heshay eedeysana Matt Bryden qodobada 215 faqrada koowaad iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale, si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanaha Matt Bryden qodobada kale ah 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raage, David Hopkins, Robinson Collin iyo Emmanuel Deser aysan xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka usoo gudbin cadeymo ku filan. Si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxay ku weedeysay eedeysanayaasha sare ku xusan qodobada kale ah 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dembiile Matt Bryden, ku dhashay UK, degan Kenya, 5 sano oo xarig ah. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raage, David Hopkins, Robinson Collin, Emmanuel Deser si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eeday xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeyeen. Maxkamadda waxay sidoo kale ka mamnuucday hay-adda Sahan inay ka howlgasho geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 26-kii bishii tobnaad 2021. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan muddada sharciga ogol yahay. Wabilahi towfiiq. Maxkamaddana waa noo xiranta.
Maraykanka ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan taageerada ay siinayaan ciidanka Danab ee Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegayo in ay ka qayb galeen dagaaladii maalmihii dhowaa ka socday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaaladan ayaa u dhexeeyey ciidamada taageersan Ahlusunna iyo maamulka Galmudug oo taageero ka helayo ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya.
Saraakiil ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ka jawaabayay dalab ay VOA-da ku weydiisay sida ay u arkaan kuluglahaanshaha ciidamada Danab ee dagaalka Guriceel ayaa sheegay in Maraykanka ay la socdaan wararka sheegayo in ciidamada Danab ay ku lug lahaayeen dagaalka Galmudug. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay arkeen warar ay warbaahinta qortay in taliye Cabdilatiif iyo askar kale oo ka tirsanaa dhinacyadii dagaalamaysay lagu dilay weerarkaasi, ayna tacsi gaarsiinayaan qoysaska iyo eheladii dhammaan dhinacyadii uu saameeyey weerarkaasi. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu xusay in Maraykanka uu siinayo tababaro iyo taageero kaleba ciidamada xoogga dalka qaybtooda Danab si ay u gaaraan hadafka ay wadaagaan ee ah sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Sarkaalka ka tirsan safaaradda Maraykanka ayaa sheegay in iyaga oo eegayo dagaalkii Guriceel ay dib u eegi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada Danab. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.